Excuse me?
Excuse you!
Why are you talking to me like this?
You not you eat shit. Get the fuck out of here. This is the United States of America. Take that towel off your head. Get the fuck out of here.
I'm calling the cops on you.
For good.
Yep.
You're gonna be deported. You're not ordering shit. Get the fuck out of here now. Call the cops on me, you fat worthless bitch.
Excuse me, can you please call the cops?
For what? Get the fuck out of here.
She's blocking me, telling me that I can order and to go back to my country. Can you please call the cops? I'm recording her.
For what? Fat worth, you ain't ordering shit. You're an immigrant. Get the fuck out of here.
Please call the cops. Can you please tell them to call the cops? Can you please call the cops? Can you please tell them to call the cops?
Who gave you a phone? Who gave you a fucking phone?
Can you please call the cops? Tell them to call the cops. I'm getting harassed. Keep going. Keep going. Keep going.
Waxaa sidaasi loo handadayo ee loo gelayo waa gabar Soomaaliyeed oo markaasi ku sugan magaalada Columbus, Ohio ee cariga Maraykanka. Haddaba dadkii Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan waxa ay noqdeen kuwo cadow laga dhigtay, kuwo sidoo kale laga dhigay in ay yihiin dad tuugo ah oo meesha lagu arkaba lagu dhagax tuuro oo la dhibaateeyo. Hadda waad arkaysaan, gabartan gaarigeeda ayay iskaga jirtay, wax dhib ah oo ay waday male, muuqaal nadiif ahaa ayayse ka duubtay oo sharciga loogu tiigsan karo ee naagtaasi cunsuriga ah ee waxaasi samaynaysa. Meelaha kale ee kaameeradu aysan qabanin ama aan la duubin iyo dadka la dhibaataynayo ayaa aad u badan muddooyinkanba. Tanii intii Trump uu dadka Soomaaliyeed collaystay kuna tilmaamay in ay yihiin dad markaasi tuugo ahaa, dad markaasi neceb dadka Ameerikaanka ahaa, isaga oo markaasi ku liidaya in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad Muslimiin ah. Haddaba daawadayaal, waxaa jirta oo aanu ogaanay in ay jiraan kooxo cunsuriyiin ah oo kuwa MAGA ka tirsan oo gobollada kala duwan ee Soomaalidu ay ku badan tahay dalka Maraykanka loo soo diray si dadka ay u dhibaateeyaan, u argagax geliyaan, islamarkaana meel walba ay markaasi ay ugu qabtaan. Haddii aad goobtaada ganacsi joogto, haddii aad waddo marayso, haddii aad meel parking ah gaariga dhiga istiraahdo, shakhsiyaadkaas waxaa loogu talagalay in ay ku handadaan. Dadka aan luuqadda aad u aqoonin ama sharci aan haysaninna iyagu xaaladoodu waaba ay ka sii daran tahay, oo waxaa macquul ahaa in markaas handadaadaasiba ay markaas kaga faa'iidaystaan haddii ku arkaan adigoo cabsanaya, adigoo indhaha taagaya. Haddaba ee daawadayaal, Soomaalidii dalka Maraykanka waa loo soo dhigtay, waxayna markani u muuqataa in Soomaalida dagaal toos ah oo aan dadbanayn markani lagula jiro. Horay dagaal dadban ayaa lagula jiray Soomaalida oo wax la wada ogaa ayay ahayd, laakiin markani dagaalkani waa mid toos ah, direct dagaal aha waay. Waxaana markaasi loo baahan yahay in aqoon-yahanka iyo waxgaradka Soomaalidu markani ay isku tashadaan, islamarkaana wadatashi arrintani deg deg ah laga sameeyo iyo sidii Soomaalidu ay uga badbaadi lahayd duufaanahan dagaal ee markaasi aan gabashada lahayn. Ciidamadii ICE markani iyagana waa ay barbar socdaan oo ma aha kuwo hawshoodii iyo dhibaatayntii joojiyey, iyaga oo weliba ka faa'iidaysanaya inta Christmaska lagu maqan yahay ama gaalada holidayda ay ku maqan tahay. Qaybo badan oo ka mid ah gobollada Minnesota iyo sidoo kale Ohio ciidamo aad u badan ayaa lagu arkayey oo kuwa ICE ah, kuwaas oo baadigoobaya dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka soo galootiga ah ee sharciyada aan haysan. Sanad cusub ayaa bilowday, sanadkanna waa sanadka la raba in dagaalka ugu adag lagu qaado 19 wadan dadka ka soo jeeda oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Horey ayaa Donald Trump uu u saxiixay in wadamadaas dadka ka imaanaya gebi ahaanba aysan qabanaynin ama aysan u samaynaynin dibudejin.
Soomaaliya ayaan ahayd meesha sida weyn markaasi uu carabka ugu adkeeyey una sheegay in Soomaaliya ay wadamadaasi kow ka tahay. Haddaba 19-kaasi wadan oo Soomaaliya ay ka mid tahay waa wadamada sida weyn markaasi u sheegay Trump in sanadkan wax laga qaban doono. Intaasi ka horse dadkii shacabka, hadday noqon lahaayeen dumar, dhalinyaro iyo dad markaasi xataa dadka kale ee Soomaalida iyo Muslimiinta la darisa, ayaa ah kuwo lacago iyo mushaar lagu siinayo in qof kasta qofka u dhow ee 19-kaasi wadan ka soo jeeda ama ay u arkaan in ay handadaan, dhibaateeyaan, ay markaasi u cagajugleeyaan. Laakiin dalka Maraykanka sharci ayaa ka shaqeeya, shuruuc ayay leedahay dowladdu markaasi ee looga dambeeyo. Hal qof oo sharciga ka sarreeya ama jebin karana ma jiro. "No one above the law" ayay gaaladu dhahdaa. Laakiin qorshahan waa qorshe la rabo in markaasi lagu sumcad dilo, sida marar badan ba aan idiin sheegnay, islamarkaana Soomaalida lagu qabjabiyo si ay uga hayaamaan, uga cararaan ganacsiyadooda, guryahooda iyo goob kasta oo markaasi iyagu ay joogeen ama ay ku dhaqnaayeen. Soomaalida dalka Maraykanka ku dhaqan waa kuwa ugu waxqabadka fiican, ugu firfircoon. Xilliyada doorashada la gaadhana qayb weyn ayay dabcan ka qaataan. Oo Ilhaan Cumar waa iyadii lahayd: "Inta ani dadka Soomaaliyeed aan haysto, ma u baqayay in kooxo kale cunsuriyiin ah ay markaasi iboos tuuri karayaan." Taas waxay ku tusinaysaa in Soomaalidu ay kaalin weyn ay ka ciyaaraan xilliyada markaasi la gaadho doorashada dalkaasi Maraykanka ay ka dhacayso. Sidoo kale, daawadayaal, gobolka Ohio dadka ugu badan ee Soomaalida ayaa laga qabtay iyo weliba dad Mexicana, waana ciidamada ICE kuwa qabanaya ee gacanta ku dhigay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Mid ka mid ah dadka ku sugan magaalada Columbus, Ohio, ayaa waxa uu noo xaqiijiyey in goobo ganacsi oo cabsi darteed loo furi waayey muddo toddobaad ah ay jiraan oo magaalada Columbus oo Soomaali ay leedahay iyo kuwo kale oo dad Mexican ah ay leeyihiin. Suuqyadaasi qaarkood ayaa laga dareemayaa hoos u dhac ku imaaday dhanka ganacsiga, maadaama cabsi xooggan ay la soo xiriirtay dadkii markaasi aan sharciyada haysanin ee muhaajiriinta. Dadka hadda ka hor waxa ay inta badan ka shaqayn jireen goobaha dukaamada, haddii noqon lahayd dukaan iyo kambaniyo. Inta badan kambaniyada waaweyn qofka markaasi aan sharci haysanin inaan loo ogolaanin ayaa laga yaaba, laakiin dukaamada yaryar, makhaayadaha, meelaha nadaafadda ayay inta badan dadkaas ka shaqeeyaan. Waana dabcan meelaha ugu lacagta badan marka la fiiriyo, oo qofka marka uusan sharci haysanin waxaa laga yaabaa in dhowr meelood oo kala duwan oo maalinka isku mara oo markaasi saacado kooban oo halkaas ka shaqeeya oo kasii tago oo halkale ka shaqeeya, saas uu markaasi noloshiisa ku dabaro. Waana dabcan lacag badan ayaa laga sameeyaa. Haddaba dadkaas waaya dadka markani dhibaatadan iyo ciqaabtani maraya. Ciidamada ICE-na waxa ay noqdeen kuwo si weyn markaasi ugu raad jooga meel walba oo ay uga shakiyaan in ay ku sugan yihiin dad markaasi muhaajiriin ah. Sidoo kale, daawadayaal, bishan inagu soo food leh ee February ayaa waxa ay dowladda Maraykanku ay qorsheynaysaa in dadka ugu badan oo in muddo ahba la ururinaya, islamarkaana jeelasha buux dhaafiyey, in dib dalalkoodii loogu celin doono, islamarkaana wadamada wadanka Maraykanka laga tarxiilayo. Dad Soomaaliyeed ayaa oo badan ayaa qayb ka ahaa. Ciidamada ICE waxa ay sheegeen 450 qof in ka badan in ay ka qabteen gobolka Minnesota oo keli ah muddada bisha ahaa ee lasoo dhaafay, bishii December. Inkasta oo warkaasi laleeyahay war saxa ma aha oo tirada intaasi leeg gobolka Minnesota lagama qabanin, haddana waa iyagu sida ay sheeganayaan, islamarkaana pages-kooda kala duwan ay ku baahinayaan. Inkasta oo laleeyahay ciidamadani way usoo shaqo tageen maadaamo ay kooxo gaar ah laftigoodu gacansaar la leeyihiin, haddana waxaa laleeyahay dhibco kale ayay ku qaadanayaan, oo ciidan kasta meesha ay ka howlgalaan dadka tirada ay qabtaan In la eg ayaa lagu abaalmarinayaa oo lacag iyo weliba darajooyin ah. Haddaba bal adigu qiyaas ama suurayso qof shaqadiisa ama inuu dad qabto aan sharci lahayn oo xabsiga uu dhigo, islamarkaana uu diiwaan geliyo in qofkaasi uu ka mid ahaa dadyawga aan sharciga lahayn ee la qabtay, oo lagu yiri darajo iyo lacag dheeraada ayaa lagu siinayaa, muxuu samayn karaa? Wuxuu isku dayayaa in wax walba oo lacagtaasi iyo darajooyinkaasi ku dhacsan karo in markaasi uu sameeyo. Meeshii Maraykanka ahaydna markani waxa ay u muuqataaba in ay tahay gelgelin geel inay noqotay. Dalka Maraykanku waa meel amni badan, waa meel aan la isku mashquulin, waa meel nolosha ugu fiican dunidu ay taallo haddii lagugu sheekayn jiray. Maanta arrintaasi kama jirto oo waxay noqotay meel cabsi ah, dadkii ay ka kala cararayaan, sidoo kalena aan la isku haleyn karin oo maanta meel walba la iska ugaadhsanayo. Xataa meelaha qaar madax jebis ayaa ka bilowday, sida la sheegaya dhanka gobolka California oo kale, oo dadka caadi ayaaba loo dilayaa ayaa la leeyahay. Marka si kale oo lagu qabto ama lagu xiro la garan waayo, waxaa loo adeegsanayaa qaab markaasi gangs ah. Trump ayaana horey u sheegay oo waxa uu yidhi Soomaalidu waa dad wada gangs ah oo loo baahan yahay in qaabka iyagu dadka ay u handadaan looga hortago. Haddaba hadalkaasi laftigiisa waxaa laga dhex dhadhansan karaa in gangs iyo dad markaasi dadka madax jebiya ee loo soo dirayo gobolka Minnesota. Intaas waxaa barbar socota caqabadooyin kale oo aad u badan oo ay ka mid yihiin in goobihii ganacsi la xirayo, in markaasi lagu tilmaamayo in sharci darro ay ku furnaayeen. Goobihii daycare-ka ayaa ka mid ahaa oo in ka badan 10 xarumood oo Soomaalidu ay leedahay markaasi lagu tilmaamay in ay ahaayeen kuwa lacagaha ugu badan lagu lunsaday, haddana shaqo markaasi dowladda aan u haynin waxaa laga joojiyey lacagihii. Haddaba ee daawadayaal, xaalad cakiran ayaa ka jirta dalkaasi Maraykanka. Soomaalidii caqabado kala gedisan ayay wajahayaan, waxaana loo baahan yahay in dadka aqoon-yahanka, qareennada iyo garyaqaanada markaasi dadku ayaga ay dhiiri geliyaan, ay shirar ballaadhan u qabtaan si looga hortago musiibadan iyo duufaanadan dagaal ee markaasi kusoo food leh ama Soomaalida lagu soo qaaday. Dagaalka weli waa uu socdaa, waxaana loo baahan yahay in la feejignaado, islamarkaana meel kasta oo tallaabo laga qaadayo markaasi qof kasta qofkiisa walaalka ama muslimka ama Soomaalida ah in uu ka warhayo. Inkastoo aad mooddo in dadka dhibaatadana ay iskala soo qabsanayaan oo caadi ay iskala tahay, laakiin maalmihii u horreysay si weyn looga gadooday markii la arkay ciidamada ICE oo dadka qaqabanaya. Haddana ma aha in dadku ay isdhigtaan, waa in halganka la galaa, waa in laga hortagaa kooxahan cunsuriyiinta ee dadka Soomaaliyeed markaasi isku dayaya in ay suurad xumeeyaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noola gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa mahadsantihiin. Nabadgelyo.